Waxaan haatan la joogaa Macalin Cabdalle, macallinka xulka gobolka Haylaan. Macallin, soo dhowow. Gool muhiima baad ka gaarteen dhiggiinna gobolka Sool. Waa sidee dareenkaagu?
Dareen horta ma odhan karo, oo waxa weeye saddexdaa dhibcood baa horta muhiim ii ahayd, laakiin marka aan afardhammaadka gaadho ilaa koobkaan rabaa, markaasaan rabaa dareenkayga inaan muujiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa ciyaarnay, ciyaartaygu adkeedna way ahayd, saddexda dhibcoodna muhiim bay noo ahayd si aan lix dhibcood annakoo leh kulanka saddexaad u ciyaarno. Kulanka saddexaadna waxaan rajaynaya insha Allah inaan sagaal dhibcood ku baxno oon gruubka kaga baxno annakoo Haylaana.
Waa maxay fariintaa u dirayso taageerayaasha?
Taageerayaasha waxaan leeyahay, dal iyo dibad wixii jooga, Haylaaney, dhallinyartiina soo garab istaaga, mooralka u dhisa, niyadda u dhisa. Annagana waxaad naga sugtaan inaan Dahar ka dejinno iyo degmooyinka ku xeeran koobka inaan ku wareejinno insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.